Bani aadamkii Ilaahay loo ekeeyey in laga sii fool xumeeyey, ee aad og tahay inay yidhaahdeen nimankaasi Ilaahay iyo Nebi Aadam isku miday ahaayeen. Ogow, Aadam iyo annaguna isku mid aan nahay. Innaga iyo Nebi Aadam, raggan adduunka jooga iyo Nebi Aadam inay kala dheeraadaan oo kala gaabnaadaan ama midab ku kala bedelaadaan maahane, xubnaha isaga midaan nahay. Inta xubnoodaan leenahaa Nebi Aadam lahaa. Marka haddii la yidhaahdo ninka yidhi ama dadka aaminsan Ilaahay iyo Nebi Aadam isku shay weeye oo Nebi Aadam Allaaba laga koobiyey, waa axaadiidta la fasir xumanay, diinta lagu burburiyay, dad loogu talagala layidhi. War waxaad ka dhigtaan xadiidkan macnihiisa saatan ka dhiga, dadka muslimiinta gaalooba lama dhihi karo. Laakiin in diinta laga hadlayo, inta baadariyaalkii inta lasoo tababaray oo diintoodii lasoo baro, tan islaamka lasoo baray, aa la yidhi ordaaya inta wadaada iska dhigtaan dadka waxu fasira la yidhi, dadka muslimiinta diinta ka fasir xumaya la yidhi. Dadka marka saa u khaldan ee aaminsan Ilaahay inuu dadka lamid yahay, marka Ilaahay yidhi laysa kamithlihi shay, Ilaahay mathalu yeeleen, hal taclamu lahu samiyan walam yakun lahu kufuwan axad. Ilaahay yidhi wax ila midi ma jiraan, waxaan la mid ahay ma jirto, waxii shabaha ma jiro. Ilaahay yidhi nimanka yidhaahdeen dadka aaminsan Ilaahay inuu khalqiga shabaho, reer Nebi Aadam raggaa shabaho, Nabi Maxamed siday u xadgudbeen aada og tahay, aada og tahay salaada leeyihin waa tukanaynaa inayba eber kayadi ka salaadba maahanba, sababtoo dahaaradii laga tegi. Marka qayb waxaa li salaada haddii weysada aad ka weysato iska boorayso oo wahsita laysaga dini biyo meesha laga booraysanayo oo aan wax cuduri jirina waa ka wahsada kama gaar ah ee la yidhi haddii sogoskii aan ahayn khuf aan ahayn sogoskii hala masaxa la yidhi, dahaar nijaastiina la yidhi waxbaba nijaas ma ahan, wax nijaasaba lama arkay, waxa dhanba waa iska daahir la yidhi. Matagii khamradii wax cajab leh, khamradii Ilaahay uu caddeeyey inay rijsi tahay. Dee rijsi waa najisi, ogow. Ilaahay khamradii uu yidhi rijsi weeye, nimanka yidhaahdeen waa iska daahir weeye, khamradiiya daahiray yidhaahdeen oo kaadidiiya diyaah daahir oo wax walbood inta daahireen markii ugu dambeeyeyna khamrada kaadida iyo saxarada xataa lafteeda waa daahir oo reer galbeedku inta meel isugu geeyaan oo filtareeyaan ee qaybta fiicanna biyahanaba loo isticmaala, qaybta xunna beeraha lagu bacrimiya. Oo haddii gaaladu xaarka cunto iyo kaadida cabto marka noo xalaala ma daliil bay noqonaysaa. Dadka diinta islaamka cad salaad maba tukanaya, maxaad ku xirataa? Ilaah uu leeyahay waa u tukanayahay, waa ilaah isaga u eg kana foolxun. Maxaad salaad ku xiranaysaa ilaaha adiga aad u tukanaysa? Haddaad muumin tahay waa ilaahan wax shabaha lar, laysa kamithli shay. Haddii ilaaha adigu aad u tukanaysaa uu yahay ilaahan wax shabaha la arag, adig qofkan salaada uu leeyahay waa tukan, salaada tukaneeda waa ku xiranaysaana, waa aaminsan yahay ilaahiisu inuu asaga u egyahay kana foolxun yahayo. Asaga qofkan salaada tukanayo reer Nebi Aadam farihiisu isku dhinacay ujeedaan, ilaah fara qalqalloocano saa u kala miiqmiiqan leh oo isaga ka foolxun hadduu u tukanayo, dee moogta asaga baa ahlu tawxiid ba maxaad ku xiran salaada ku xiran? Haye, wuxuu aaminsan yahay maba aqaanba ka soo qaad fikradda hadduu aaminsan yahay, horta salaadba ma ku xiranaysid. Waxaaba ka sokaydaba wax dahaaro la yidhaha maba haystaba. Weysadii naagtaydu igama jebiso. Islaam baa waxay tidhi alla dadka lalugooye maa tihiin gabdhay rabta inay wax u sheegto duufsato, dadka lalugooyo minaajka maa ku jirta. Ninka leera ninkayga Sheekh Cabdiraxmaani saas inta ii galgaliyo saa i istimtaaciyo saa aan cishaha wada tukanaay tiri caawo dhan suu i istimtaacinayo. Marka dadka diintoodii yihiin ninkii naagta caawo dhanta meel walba farta ka geliya salaada ha isla tukadeen. Oo ogow balaayo lama bilaabo, haddii bale la bilaabo qof kusii dara la wey maayo. Ogow balaayada haddii la bilaabo meesha ku joogsan maydo. Naaguhu weyse ma jebiyaan, naagaha la qabaahay nimanka kama jebiyaan. Markay qoladan u yidhaahdeen qolaaba kusii darto tiri cajab, ay taabashadana weysada maantana la taabta weysada ku buri maysay kusii dareen. Waxaa qolo kale sii ayagu markay yidhahdeen hantan hala taabto weysadana ku buri maydo, kuwaaba yidhahdeen toreyda inta la galay salaada buri maydo. Waa xagga qiblada xaggeeda inta madaxeeda haweenta loo jeediyo oo tooreyda la galeeyo oo lagu fadhiisto a salaadiida tukanaya. Kuwaa yidhi Allahu akbar, islaantii ku fadhiya waa saaran yahay, tooreydaa galaysana jimaaciyo wada salaadan tukanaya. Ayagu ciyaal suuqnimada markay bilaabeen, ciyaal suuqnimada kuwa kusii daraa la helay oo haddayba saataan fasaxan tahay maanta dhan inaad taataabto meel walba farta ka geliyo kabacdina salaada tukada, hadday fasaxan tahay bes tooreydana inta dhanoo galay inaan tukanaya kuwaa yidhaahdeen. Marka nimanka aan wax dahaara lahayn oo aan xadad ka iska dahirin oo aan nijaas iska dahirin oo aan niyo salaad lahayn oo aad og tahay caqiidadoodu, dee salaadba ma ku jiraan. Muslim iyo muwaxidiinba ma aha fikraddaa wixii aaminsan salaadna ma lagu xiran karayo, salaadna ma tukadaan. Wabillahi tawfiiq, Allah aclam.
Jazaaka Allahu khayr aljaza, sheekh. Masaa'ilka 14aad wuxuu leeyahay: qabri qof waalidkay ah ama muslim ah ma soo ziyaaran karaa?
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, Uma asalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedi wacala alihi wasaxbihi wasalim. Macnaha weeyaan, waalidku haba ii dambeeye. Qubuurta ziyaarashadeeda iyadoo muslimga gaal loo kala qaadaya, Nebi Maxamed baa fasaxay salawaatullahi wasalaamu caleyh. Wuxuu yihi: "Kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuuri fazuuruha." Hadda ka hor ziyaarada waataan idiin diida, laakiin hadda fasaxaad u tihiina, fa inaha tudakirukum alaakhira, aakhara idin xasuusinaysaa. Waa qubuurta ziyaarta. Qofkii hebelha wuu dhinto, halkaanuu ku jira, ma eed gaaroo galo marka loo dila? Maya, eed gaara ma gelina. Mawdku waa wax la wada maraya, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Allaadna meeshoo kale lagugu duugi doono, aad kusoo cibro qaadataane. War meydka soo booqda, qubuurta soo booqda, Nabi Maxamed baa yidhi sala Allahu alayhi wasalam, isagoon u kala qaadin muslim iyo gaal, isagoon u kala qaadin mid dhow iyo mid dheer. Nabigu qubuurta ha la booqda uu yidhi. Xadiidka kuma cadda in muslimiinta keliya, kuma cadda gaalada keliya, kuma cadda inuu dhow yahay, kuma cadda inuu dheer yahay, intaba iyadoon nabigu kala qaadin. Ee wda Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam mas'alo loo baahan yahay inuusan faahfaahinna wax dhacayba maahama. Wixii loo baahnaa nabigu diintan wuu caddeeyey. Ilaahay baa wuxuu yidhi: "Waanzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim." Waxaan diintan kugu soo dejinay inaad dadka u faahfaahiso. Wuuna faahfaahiyey Nabi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam, shaqadii Ilahay u diray wuu qabtay. Markaasaa Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam hadduu asagoo aan kala qaadin muslim iyo gaal, dhowaan iyo dheeraan kala qaadin, hadduu yihi qubuurta boqda, qubuurta in la boqday waa fasax. Xadiidkana waa xadiis saxiixa, Muslima kitaabkiisa saxiixa kusoo saaray. Qubuurta booqashadeedu si guuday fasax u tahay. Meel fog haddii la yidhaahdo, kuwa ay ku cayayuubeen khawaarijtaana waxay ku cayayuubeen qabriga fog lama booqan karo, oo xadiidan shaqo ku lahayn oo kitaabu salaad aimada islaamka soo qaaday. Imaam Bukhaari xadiis soo naqliyey oo salaadii manduurada ahayd meesheeda uu kusoo naqliyey, "Laa tushadu rixaalu ilaa ilaa halaathati masaajida." Xadiidkaasay waxay u dacayeeyeen qabriga fog lama soo booqan karo. Xadiidkuna qabri maba sheeginba. Xadiidkan ma ku jira, bilowga kagama jiro, dhammaad kagama jiro, dhexda kagama jiro, wax macnaho qabri ka khuseeya ma jiraan. Qabri ma ahee, masaajidaa nabigu sheegay. Ee qubuurta maa masaajida? Qubuurta iyo masaajid labay kala yihiin. Haddii xadiidka macnihiisu wuxuu yahay oo aan wax kaloo macno kale loo haynin, haddaad tidhaa Ilaahay wuxuu igu leeyahay inaan ku soo tukado masjid magaalo heble ku yaala, masjidka kuu dhowaa ku la mid ah kaasood ku tukanaysaa, haddii masjidka aad salaada u nadartay uusan saddexdii masjid noqon. Saddex masjid oo masaajidda ka fadli badana jirta. Masjidu xarami Makata ugu fadli badan, masjidu xarami almadiinati ama almasjid nabawiy ah ku xiga, masjidu Baytilmaqdes, masjidka la Masjidul Aqsa la ku xiga. Saddexdaa masjid oo saa u kala fadli badan, masaajida kale way ka fadli badan yihiin. Salaadii aad nadartoo tiraahdo Ilaahay wuxuu igu leeyahay masjid hebel inaan kusoo tukado, hadduunan masjidku saddexdaa ahayn, midkii aad ku tukatay la aadi maysida, midka kuu dhowo ka sokeeyaad ku tukan kartaa. Se masaajidda waa isku mide, ma kala fadli badna. Laakiin saddexdaa masjid salaadii aad u nadarto, masaajida kale ma kaa kaafinayso. Masaajida aan saddexdood ahayn kaa kaafin mayso. Masjidu xarami Makata salaadii aad nadarto inaad kusoo tukato, hal masjid oo kaa kaafinaya ma jirto, laabudda isaga inaad geydo. Waa saddexdood ilaa saa ugu fadli badan. Masjidu xarami almadiinati ama almasjid nabawiy salaadii aad u nadarto inaad kusoo tukatana, asagiyaa laabudda. Haddii kale masjidulxarami, masjidu xarami Maka kana ilaa ka fadli badan, isagiina waa geynaysaa. Haddaad rabtana midkaana ka fadli badan aad ku tukan kartaa, laakiin Masjidul Aqsa kaa kaafin maayo labadan. Masjidul Aqsa salaadii aad u nadarto, isagaa laabudda inaad la tagto ama labadan kale. Laakiin saddexdan masjid wixii aan ka ahayn masaajiddu ma kala fadli badna. Ee salaadii aad u nadarto masjidka aad ku tukan kartaa. Xadiidka macnihiisu waa intaa. Salaadihii kuwaas aad u nadartana inaad u safarto ayagaa waajiba. Ee meeshaan qabri la ziyaarto kuma jirto. Warbalaaya waxay qaado shaydaan waxu sheegay weeye. Laa tushadu rixaalu ilaa qabrin, qabri looma rarto nabigu ma dhihin, ilaa halaata qabri. Masaajid ma saddex qabriya ma ahe, waa masjidyaal, qabriyaal ma ahan. Saddexdaa masjid salaadii aad u nadarto, masaajida kaleeto ma kaa kaafinayda, ayaga waa inaad la aado. Masaajida kale salaadii aad u nadartana ma raranay, sida midkii ku yimaadaad ku tukanay waa isku mide. Xadiidkaas macnihiisu sidaas yahayna ma khuseeyo qubuur la ziyaarto, ma khuseeyo. Shaydaana u dacayeeyey, Ilaahayna ka yeeli maayo. Diintan Ilahay isagaa ilaalinaya, ma u dacayeysmaya xadiidku halkaa. Marka qubuurta in la booqdo si guud nabiga u fasaxay, dhowaan iyo dheeraan iyo muslim gaal iyadoo loo kala qaadin. Waalidkuna hadda xaq gaar uu leeyahay. Ilaahay baaba si fiican ugu amray: "Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wabilwaalidayni ixsaan." Akhwaanu, bal fiiri, Ilaahay isaga in la caabudo kow markuu addoommadiisa amray, muxuu ku daray? Wabilwaalidayni ixsaana. War waalidka u ixsaan sameeya.
Cibaadadii Ilaahay keligii in la caabudo wuxuu Alla ku labay waalidka in la ixsaan sameeyo. Aayadda kale fiiri: wacbudullaha walaa tushrikuu bihi shay-an, war Ilaahay keliga caabudo, ha u shariig yeelinin, wabilwaalidayni ixsaana, war labadiina dhasho wanaag sameeya Ilahay leey. Marka waalidkaagii hadduu nool yahay ixsaanuu kaaga baahanyo lagaa raba, hadduu dhintana ixsaana lagaga baahanya, wanaagsanamidaa lagaa raba, inaad soo booqatood u soo ducaydo, inaad sadaqa u bixiso, inaad macnaha wixii khayrood u samayn karto, Qur-aan u akriso. Waalidkaagii ixsaanuu kaa raba siduu kuu soo koriyey. Ee fiiriya, Ilaahay aayadda wuxuu ku sheegay ay labada waalid hadday daciifaana Ilahay yidhah loo sii dadaalo: imaa yablugana cindaka alkibara axaduhumaa aw kilaahumaa falaa taqul lahumaa ufi walaa tanharhumaa waqul lahumaa qawlan kariiman واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Markay daciifaan ha loo sii dadaalaa Ilaahay yidhi. Akhwaanow, caqli yeelo, ha lagu sheega diine. Waalidkaa maruu daciifay, goormuu ugu daciifsan yahay? Markuu qabri galo. Intuu noolaayo ifka joogay wuxuu ka sii daciifay markuu qabri galo, sababtoo markuu noolaa si kastuu u tabardaran yahay laa ilaaha ila Allah uu thawaab ka helayuu dhihi karay, subxaan Allahi uu thawaab ka helayuu dhihi karay, wax un khayr uu samaysan karay, sadaquu la bixi karay, hadduu kasii fiicnay soom uu soomi karay, salaadu tukan karay. Laakiin markii qabriga la geliyey, hal laa ilaha illa Allahu hadduu yidhaha thawaab loo qori maayo, subxaan Allahi hadduu yidhaha thawaab loo qori maayo. Camal markaan uu samaynayo thawaab looga qorayo hadda uu samaynaya ma jirto. Markaasuu maruu daciifay, markuu ugu daciifsanya markaase dee waalidkiina markuu daciifaa loo dadaala Ilahay yidhi, markuu qabriga galo xaalata loogu sii dadaalo, yaan qabriga lagu hilmaamina. Wabillahi tawfiiq, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran, Sheekh. Saa'ilka 15aad wuxuu leeyahay: ixtifaalka mawlidka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam in la dhigo ma waajiba mise waa sunno mise waa xaaraan?
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu cala sayidi almursaliina sayidina Muxamedi wacala alihi wasaxbihi wasalim, wabacd. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ixtifaalka loo samaynayaahi horta sidiisa waa shukrin Ilaahay nicmadiisa looga shukrinayo. Nicmada Ilaahayna in laga shukriyaahi wixii waajiba, nicmadii qayb in lagaga shukriyahay waajib weye, qaybna sunno waay. Markaasay mar waxay u dhaxaysaa Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalama ixtifaalka loo samaynaya Rasuulullahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalama ima an yakuuna waajiban wa ima an yakuuna manduuban, laba iyo labada udhexeeya. Xaraam shaqa kuma leh, karaaha maya, haddaynan wax fasaadoo halleeya soo gelin, niman iyo naaga isku qasmay iyo dad cawradoodu bannaan tahay iyo wax edabdarahay haddaynan gelaynin, ee si anshax loo qurxoon oo raggii meel joogaan oo dumarkii meel joogo oo aan wax macaasiya darro la samaynayn, haddii dadku isu yimaadaan ee markaas Nabiga sala Allahu calayhi wasalama nicmadaas Ilaahay siiyey inuu yahay, inay nabigooda jecel yihiin ay muujiyaan, inay ku faraxsan yihiin inay muujiyaan, Ilaahay inay uga shukrinayaan ay sameeyaan oo Ilaahay uga shukriyaan. Dadkaasi horta camal saalix ay sameeyaan, camalkoodu markuu u yaraado sunno weeye, hadduusanba ka weynaana waajib una noqon, xaraamna marna maba noqon karaya, marna xurmo ma soo geli karta. Haddaan edabdara dembi waa dembi. Haddii la yidhahdo cawradii la baneeyo, haddii ikhtilaatu rijaali wanisa, hadday isku rag iyo dumar isku qasan iyo dara haddii la sameeyo, dee taasi dembi waa gaar, ma ahan xaflad nebi wax khuseeya maaha. Meelay joogtaba macsi waa macsi. Laakiin xafladda Rasuulullahi Moxamed sala Allahu alayhi wasalam loo samaynayo, Ilaahay nicmada uuna siiyey looga shukrinayo, nabiga inuu faraxsan yahay, in la jecel yahay lagu muujinayahay, waxay tahay waajib iyo sunno. Marna waajib unbay noqon oo qofkaasi wuxuu noqonayaa nicmo ku waajibtay, iimaankiisuu rabaa inuu ziyaadiyo, iimaankiisuu raba qofku inuu kaamil noqdo. Nabi Maxamed sala Allahu alayh wasalam waxa la ogyahay maxabadiisu iimaankay ka mid tahay. Qofka nabiga maxabadiisa lagu argay iimaanba male, qofkii maxabada nebigu ku yar tahayna iimaankiisu nusaana ku jirta. Inuu iimaankiisu kaamil noqdo haddii qofku ujeedadiisu tahay oo naf iyo shaydaan inta la diriro inuu doonayo inuu iimaankiisa kaamilo, dee iimaanka in la kaamilahay waajiba, in nabiga la jeclaadahay waajib wey. Hadduu qofku marka uu sameynaya xafladda inuu nabiga inuu salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi maxabada uu jecel yahay inuu dhammaystiro, nabiga si fiican u jeclaado, inuu nabiga sala Allahu calayhi wasalama tacdiimiyo, xushmadiisa iyo sharaftiisa inuu muujiyo, inuu iimaankiisa kamilo, iimaankiisu kaamil noqdo. Qofku haddii uu doonayo oo iimaankiisu ha kaamil noqdo, nebiga maxabadiisu inuu isku dherijiyo, maxabada nabiga siyaadsado, dee kuwaasi iimaankii ay ka mid yihiin, iimaankuna waajib wey. Haddii marka iimaankiisii Ilaahay u kamilay Oo uu nabiga si dhaba u jecel yahay oo iimaankiisu u buuxsamo. Farxaddan marka uu sii muujinayo Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam faraxsanaantiisa uu muujinayana, dee waa sunno weeye. Nabi Moxamed nicmadan Ilaahay ku siiyey inaad muujido, inaad qarsato maaha nicmade, waa in la muujiyo. Ilahay nicmo addoonka hadduu ogolo inay ka muuqato Ilahay doonaya. Weli Ilaahay hadduu nicmo ku siiyo, weli nicmadu kaa muuqataa. Marka inaad nabigaaga jeceshahay inaad muujido, inaad ku faraxsan tahay inaad muujido, haddaad awal iimaankaagu kaamil noqday, muujintaani sunno keliya la noqonaysa. Oo nicmadii Ilaahay ha kaa muuqata aad doonayso, inaad ku faraxsan tahay, inaad jeceshahay ha muuqato keliya. Laakiin inaad jeclaato haddaad isku dhejinayso, iimaankaaga inuu kaamil noqdo hadda haddaad doonayso, dee iimaanka inaad kaamil noqoto nabiga jeclaatahay waajib wey. Wabillahi tawfiiq, wallahu aclam.
Ilaahay khayran koobi karin Allah kaas iyo sheekh. Masaa'ilkan 16aad wuxuu leeyahay: ninkayga salaada ma iga jebiyaa? Waa qof dumar ah.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waa soo maray masalada, laakiin isaga aan si gaara usii furta usii fiiqo. Ninku weesada wuu ka jebiyaa, oo nin iyo naag hadday istaabtaan ee labaduba xaddul ishtiha gaareen, ee jirkooda ayagoon waxba u dhexaynin, haddii jirkoodu maahan tima hadduu istaabto, haddii ciddiyuhu istaabtaan, haddii joofka meel gudaha la taabto maahee, haddii jirka maqaarkan hadduu istaabto, weesadii way buraysaa. Weesadii marka ha burtee, inay weesadu buraydo gabadhaani waxa guurka uu baneeyey wey. Haddii aysan gabadhaani weesadu aysan burinaynin ee ay maxramkeedii tahay, dee ma ku xirmi karto. Maxram waa man xaruma nikaaxuha. Qofka odhanaya naagtaydu waa maxramkaygii, ama gabadha odhanaysa ninkaygu waa maxramkaygii odhanaya, ilmana waa u dhalaya, ways isticmaalaynaa. Ninku hadduu naagtiisu maxram u tahay, hooyadiisna waa maxrame, hooyana marka naag ha ka dhigto. Hadday naagtu tidhaahdo ninkaygu waa maxramkaygii, waana is isticmaalayna, oo maxaarimta ay u fasaxan tahay, dee walaalkeediiyo wiilkeediiyo aabbaheedna iyaguna waa maxaarima, iyadana naag ha u noqoto. Haddii aysan ogolayn inay maxaarimta inay naag u noqoto, ama ninku inuu maxaarimtiisii naagihii maxaarimtiisa inuu naag ka dhigto hadduunan ogolayn, naagtiisu dee maxram ma ahan. Maxram man xaruma nikaaxuha waa naagta nikaaxeedu xaaraam yahay. Maxram ninkay waa man xaruma nikaaxuhu, ninkii guurkiisu xaaraam yahay. Marka waxa weeyaan inaad guursatahay naagay kuu fasaxan tahay maxram ma aha. Naagtii aadan guursan karin baa maxramkaagii ah, ninkaan kugu xirmaynin baa maxramkaagii ah. Marka weysada qof aan maxram hayna weysada wuu buriya. Marba hadduu qofkaan xadul ishtiha gaaray, xaddu shahwa hadduu qofku gaaray, jirkiisii iyo jirkaagiina istaabteen, kas iyo kaba ma kala leh, inaad taqaani inaadan aqoon ma kala leh, naagtaadi iyo naag islaameed ma kala leh. Marba haddiiba qofkaan uusan maxaarimtii ahayn, maxaarimtana waa qofkii ogow nikaaxoodu uusan kuu banaanayn, ogow qofkaasaa nikaaxiisu kuu banaanayn, weysada kaama jebiyo haddaysan farjigii la taaban, labadii farji oo sawataynka haddaan la taaban. Qofkii maxram aan ahaynna oo jinsi kala ahayna weesada waa kaa jebinaya isku duub. Marka axaadiid la haleeyey oo la fasir xumeeyo meel xun lala aaday bay u daliiliyeen. Ee macnaha weeyaan nabiga sala allahu calayhi wasalam gabar dhunkooday, Caaisho dhunkooday, markaasuu salaad tukaday. Dee Caaisho marka maraa ka xigtay mase mara kama xigin? Waxaaba kale oo nabigu sala allahu calayhi wasalam xadiid kale ka sugnaada: min qublati rajuli alwudu, ninka min qublati rajuli imra'atahu alwudu. Ninku naagtiisa hadduu dhunkooda weyse un baa ka laasimaysa. Haddii nabiga sala allahu calayhi wasalam uu yiri ninka naagta hadduu dhunkooda weysada ka laasimaysa, ee nabiga sala allahu calayhi wasalam gabadha uu dhunkooday in dhunkooda doodi kama taagne, saatir inuu ka xigay bay ay markaas u eg tahay. Dee nabigu inuu yidhaha dadka waxaasi ma banaane iska daaya, isagiina u dabamaray, wax nabiga u cunan ma maaha. Wax nabiga cun qofku sidaa yidhaa, dee qof nabiga ku xadgudbay ku gafay uu noqonaya. Nabigu dadka wanaagga waa fari jira, asna ma yeeli jirin qofka yidhahda waa qof dambaabay. Masala marka xadiidaas faahfaahin dheer ay u baahnaanaysaay oo aada qodo dheer in lasii galo iyo sidii macnaha midka daciif iyo kan saxiixa iyo lakala saare, laakiin isku soo duuduube, wuxuu nabigu amray sala allahu calayhi wasalam ninku naagtii hadduu dhunkoodo iyadoon waxba ka xigin in la weyse qaato. Aye markaasa nabigu sala allahu calayhi wasalam haweenta uu dhunkooday oo uu markaas uu tukaday, markuu dhunkoodayna saatir inuu ka xigay bay a'imadii islaamku ku xambaareen, iyadoo xadiidka weliba fiihi maa fiihi wax ku jiraan. Marka naagta ninka naagtiisu weysada way ka burisaa. Haddii la yidhaha ninka naagtu weysada kama burisana, dago wade hala istaataabto oo caawa dhinta la isgalgaliyo, cishaha ha la wada tukado. Nin shiikha waxaa dhacday hadda ka hor, mar dhiyo laba maaha, nimankaad moogtahay naagtaydu weysada igama jabidada, waxaa kasii xageeye ogow.
Waa tilaabo soke. Mar hadday naagtaydu aysan maxrami ahayn, se ula jooga? Haya, markaa le maxram wey, wa iskala jooga, waa dadka aqbale mogta. Waxaa kusii xiga tilaabaa kusii xigta, meesha xaggoo la tegayo waa lasoo taabtay. Waxaas ogow hadda dadow baraaruga waxaa jiroo xogtaahi wax dhiman maan hadda la ogaanaya, horaa lasoo ogaaday. Hadda ka hor waxa dhacday waa dhacdo mashhuura oo gobolka Mudug la yidhaahdo ama Soomaaliya oo dhan in badan mashhuurka ah, laakiin gobolkaas Mudug la yidhahdo mashhuurka ah. Nimankan khawaarijta ninkii keenay fikraddaa, ninkii keenay hadaamada ayaa gobolkaas markuu yimid, nimankii culummadaha joogay nin ka midii wuxuu mooday inuu nin quman yahay, wadaad diin yaqaano akrinaya. Gabadhiisuu yidhi waa ku siiyey. Waa dhacdo iska mashhuura, wax qarsoon ma ahan, wax ku tiri kuteena ma ahan. Ninka gabadha bixinaya, gabadha ninka bixinaya oo ninka ku xirayaahi waa Khaliif Sheekh Uways Alqaadiri, waa Sheekh Nuur Maxamed oo loo yaqaano Sheekh Nuur Awrtable. Sheekh Nuur Awrtable ayaa wuxuu siiyey ninkaa gabadhiisii siiyey, macnaha Awrtable qabiilkiiyaa loo gudbiyey, Sheekh Nuur Maxamed bay weye. Sheekh Nuur Maxamed baa ninkaa gabadhiisii siiyey ninkii la oran jiray Nuur Cali Colow, dad magacaas loo yaqaano Sheekh Nuur ay yidhahdaan. Markii gabadhiisii uu siiyey, de ninka lama yaqaanee, waa nin muslim oo Qur-aan akrinaya loo arkay. Gabadhii waxay tihi, "Aabba, ninkaani ma qumana." Waxaa loo arkay inay ninka diidan tahay loo maleeyey. Waa la canaanto, shibdha gabadhiya waa balaysan tahay, la dhaqan shiikhaa la yidhi. Waa warkii way dayn weyse, awle ninkaasuna soo qumaneen. Haddii gabadhii warkii dayn weyse, maxaad aragtaa la yidhi. Waxay tihi, ninkaani markaan is isticmaalno, shaqada aan qabanno, hawshii guriga la qabto, jimaacii samayno, uu tagaa isagoo weyse qaadan, isagoo qubaysan, markaasuu dadka salaada tujiya ay tiri. Isagoo qubaysan oo weyse qaadan ayuu dadka salaada tujiyaa markuu aniga is isticmaalay tiri gabadhii. Dadkii waagaa ku bariyay, war maxay ahayd ibtiladan balaayadan? Wax la sheegaa la garan waaya. Ninkii shiikha de ninka lama yaqaan, meeshuu ku cusub yahay shiikhaa loo yaqaana. Haddii gabadhii warkii dayn weysay, waxa markii hore la moodaya gabadhu ninka inay diidan tahay. Hadday gabadhii warkii dayn weyday, walle haddaad ninkaa igu khasbaydaan ogaada waa un saasay. Markii gabadhii warkii dayn diiday, waa la weydiiye, sheekhow bal ka warraaliy masaladaas, gabadhu saasay sheegay, caadi wey, waxba dhib ma lahan, waa la iska tukan karaa huy. U fiirso warkaa, inta shaqada la qabtaa la tukan karaa, si saraaxatan u caddeeyey. Sheekh Nuur Maxamed wuxuu yidhi, ifur ku dhihi ma awlayba kugu xirayn hal ha orodaytay balaa qabay. Markii hore muslim ahlu tawxiidba maaha ninka yidhi naagteeda inta naag jimaaco aan salaad tukanaya weese la'aan iyo qubays la'aan. Ahlu tawxiid markii hore aadan ahayn, hore u soco yidhi, ifur ku dhihi ma kugu xirayn, zina intaasaa kugu filan, anaa dambaabay, muslinaan ku mooday, muslimna ma iga tago yidhi. Sidaasa gabadha ninka halkaa kaga aaday, fur ma la dhahayo, sababtoo ninka ahlu tawxiid maaha. Ninka yidhi jimaaca weese iga burin, inta jimaacaan haweentii salaada tujinaya. Ogow marka gabadhaydu haweentaydu weesada igama jabido, meesha loo dabaan dhiganaya halkaas wey. Nimanku dadku ahlu tawxiid ma aha. Halka loo socdaay waxay tahay inta tooreyda la galayo la jimaacaan weesada burayna salaada la tukanaya. Marka horeeto waa lagu sii gagabanaya, laakiin waa lasoo taabtay xeerada salkeedii. Ogaada, waaqic dhacay weeye. Hadeertaana hadda lagu dhaqmo oo kuwa waaweyn sidaas ay ku dhaqmaana sheegeen. Ma dadka beenaa loo sheegaya, ilaahay ha laga boqo, ilaahay ha laga boqo, hoostaasna hawshaa fasaadkaa la wada. War waxaa meesha fikradan ka dambeeya maahan ahlu tawxiid maahan. Dad ahlu tawxiid iyo fikraday maalgeliyaan maaha. Hadda kuwaan dadka jagada ka beraynaya waa la su-aalay, kuwo kamid oo saraakiishooda sare kamid a la su-aalo, waxaa la yidhi, horta yaa idiin madaxnimayo, cidda madax idiin ama taqanin? Waxay yidhaahdeen, ilaahan ku dhaaranay, madaxda cidda noo aynana noqon, cidda aan ka amar qaadano oo noo madaxa inaanan garanayna alla ogyahay. Waxaa la ogyahay iyaduna hal mar aan hayn cadadu tawaatura dhalinyarada ka soo goosatay nimankan jeegada dadka ka kirkiraya. Hal ma ahan, laba ma ahan, saddex ma ahan, 10 ma ahan. Dadka u adkaysan waaye, macnaha iyagoon diinhaan uga cararin, cadaadiskooda u adkaysan waaye kasoo fakaday. Waxay sheegeen iyadoon mar iyo laba iyo saddex iyo 10 iyo midna aan hayn sheegeen, ninka ugu dambeeya oo go-aanka dhufayska amarka bixinaya marka dagaalka lagu jiro, dhufayska ama in lagu jiro amarka ninka bixinaya macatabkii dhin xiran oo funaanad garana iyo buuba kaliya sito caddaana way yidhaah. Funaanad garana iyo buuba nin sita oo macatabkii u xiran yahay, saliibul axmar u xiran yahay, amarka ugu dambeeya ninka bixinaya marka dhufayska lagu jiro waa nin sidaas. Rag baa lagu toogtay oo iyago lagu dilay. Markay yidhahdeen, war maxaa ninkaan qaawanaya, yaa idin yiri sheega, amarkiisa qaataa ladin yiri, iyo qawnaantiisa iyo saliibkiisu waxay tahay calaamadii kiristaano wataa, dadaa loo ay u toogteen. Haddaba nimankan dadka fangaraynaya, dadka hawshaan wadaahi ma ahan dad ahlu tawxiida, ma ahan. Inaynan ahayn acmaashooda meeshaan soo qaba kusii gudub salka u dambeeya adaa tegi doone. Haddii qofkii hadda warkaa la sheegay aan rumaysan.
Asagaa xeerada salkeeda tegi doona. Islii gabar joogta waxay tihi, anigu aan soo arkay tiri, waa waaqica dhacay ogow, oo gabar joogta ah hadda ka tagtay yaa moog, laakiin way joogi jirtay. Laba gabdhood oo walaalahan ku joognay tiri, meeshaan joogi jirnay. Anigu waxaan taageersanaa nimanka shabaabka ahan taageersanaayo, waxaan u arki jiray dad muwaxidiin oo diinta koryeelaya. Walaashayna way necbeed, gurigaan ku wada noolayn, waan aadan isugu dhibtay, annagoo wada dhalanay, isku gurina dani keentaan isku dhib qabnay bay tiri gabadhaasi. Kabacdi iyadii aa noqotay, waxay tiri iyadii aa war bixinaysa ogow tii taageersaneed. Intaan noqdaan Muqdisho tegey, ninaan qaraabanahay walaashayna qabaan gurigeeda ku degay. Walaashay iyada la dhalatay uu qabaa, waan qaraabana ninkana way yihiin. Walaashii oo maqneed markaasu wuxuu yidhi, maantay maalintaan lacagta u ballansanayn wey, lacagaana loo ballamiyey, marka waxaan rabaa inaad raacdo ood xaaskayga ahaan igu raacdo. Xaaskii gabadhi sidii ku raacday oo xaaskii ahaan u raacdo, waxay soo sheegtay wax haddii meesha lagu sheego dadka in badan aysan rumaysanin, laakiin ayagaa dadku ka dhergi doona, waa la heli doona gabadha, dad badana heli doona. Waxay tiri meesha haddaan tagnay, waxaa la amray dadku maryaha xagga in la iska dhiga, laba nin iyo naag baa wada socdaan, waa nin iyo naagtiisiyaa loo arkaa, maryihii xagga la iska dhigay, wax yaraa la isku reebay. Gabadha ninka la socdaa ninkeedii maahan, waa dumaashigeed, qaraababa ha ahaadeene. Aniga dhama xaalkay waa xumaa, dadkaan maxay tahay nashibdhe wirin ka af bale kugu dhacday shibdhe, meeshaan haddii lagu dareemo soo jegada laga kirkiriyo. Hadhowtadii haddii cabaar la joogay, beela la aaday, waa lasoo cuntay, waa laga soo tegay, meeshaa la yimid. Ugu dambayntii waxaa yimid ay tiri nin funaanad iyo buuma sita oo caddaana oo macatabkii u xiran yahay, saliibul axmar u xiran yahay. Ninkii wuu khudbay. Ninkii markaan arkaan isku dardaray tiri gabadha, aniga waa iscelin waaye, jirkayga waa gariiri. Markaasaa waxaa yidhi ninkii hadba feer jug ugu siiyo hoos, maryihiina iyadu inay iska dhigta way diiday gabadhaani, sayla ninka la fadhiya ninkeedii ma ahani, waa dumaashigeed, walaasheedu qabaa. Waxa weeye wejiga kaliya un baan baneeyay tiri gabadhi. Markii hadba feer ugu dhifta, markaasaa waxay yidhi gabadha naagtan maxay maryaha isaga mari amarka u qaadan weysay? Markaasuu ninkii dumaashigay wuxuu yidhi walaalkayn ahaa, waxay tiri ninka naagtan waa jiran tahay iyo islaantaydii oo jiran waayo, maxay la gariiraysaa islaantii? Waxaa la naagtan waa jiran tahay, waxay la gariiray naag jiran weeye. Marka jiradaasuu igu cudur daarayay tiri. Markaasaa waxaa loo qaybiyey khudbadii. Ninkii hadduu dhameeyey, cabaar khudbeeyey, wuxuu sheegi lahaa sheegay. Ka hor masaaxifaana loo qaybiyey, masaaxifna waana la siiyey. Gaalkaas macatabka sitaana waa noo khudbeeyey, kun kun dollar dhakana laku siiyey, nin walba 1000, naag walba kunana la siiyey tiri dollar. Iridda markaan ka soo baxnay, waxaan idhi tiri gurigaaga ku noqon maayo. Ninkii isna wuxuu yidhi inkaar qabto haylugo, waaba anaa dabagal laygu samaynaya maanta, khataraan ku jira, ma haddaad sii joogto adna waa lagu dili, anna hadda khataraan ku jira, dabagal laygu samaynaya, jiradaasaan kugu cudur daaray. Muqdisho intaan joogay ilaa diyaaradda laga soo saaray biyo ma cabinay tiri. Naxtintii aan naxay Nairobi ka hor cuno maanan cuninay tiri, sidaasaan uga soo cararay. Ogow gabadhaasi waxay tiri anaa taageersanaa, walaashayna way diidaneed. Waxaana soo taabtay tiri meeshaas inaan diin lagu haynin aan soo taabtay tiri, oo nin saliibul axmar risi tahay oo qaawan inuu inta khudba akrinayo, warkiisa la dhegaysanayo oo awaamirtiisa la qaadanayo. Waxaan rabaa meeshaan diintan dad diinta inay burburiyaan nimanka loogu talagalay weeye. Qofkii hadda rumaysan waayahay isagaa ka daba tegi doona, isagaa ka daba tegi doona, hawshiisa iska wato. Qofkii wax yeelayana wali xaqiiqada jirta ay saas le weeye. Naagtu soo hooriyo, tilaabada u horeysa oo diin la-aanta oo laga bilaabo weeye. Haddii qofkii oo weese qabinin hadduu salaadii aan tukanaya hadduu yidhaa salaad wuu waayey, hadduu salaadii waayey qofkaasna nebigu wuxuu yidhi faman tarakahaa faqad hadama diina, qofkii salaada ka tagaahi diintii waa dumiyey. Marka haddii lagu yidhi weesadii iska dhaaf oo naagtii iyadoo weese qabinin la yidhi tuka la yidhi, ninkaagiyaa ku taabtay weesadii kaama burin, waa ka burtay adoo weesada kaa bursanta tukaa la yidhi, salaad weesadii weyday, salaadii ma ansixinin. Haddaan salaadii ansixin qofkaasi diintiisii way burburtay, aakhiralaana ku dhacday. Qofkii aakhiradiisa ka fakaraya salaadiisa ha ku dadaalo, nimankaa warkoodana yuusan yeelin, Ilaahay ha ka baqo. Kooxdaasi xaqiiqada jirtaahi in dada muslimhayn ka amar qaataan oo diinta burburinaya. Wabillahi tawfiiq, wallahu aclam.
Khayr Allah ku siiyo sheekh. Su-aasha sida wanaagsan aad noogu jawaabtay, kuwii ku camal falo oo qaatana Allaha naga yeelo. Su-aasha 17aad, saa-ilkan sheekh wuxuu leeyahay: ninkayga saddex dalqa had igu furo, hal mar rajactu ma dhihi karaa?
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu cala sayidi lmursaliina sayidina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalim, wabacdu. Warkaasi war meesha geli kara maahan, maya wey. Su-aasha jawaabteedu waa maya. Qof mu'min oo diinta islaamka ka warqabana wuxuu keeni karaa ma ahanba, laakiin qofku laakiin cilmi kuma dhalan inuusan masalada aqoon, wax lala yaabo maaha. Qof saddex dalqa naag lagu furay meel laga soo ceshado hadda ma joogto. Markaasaa mas'aladaasi waxay tahay mas'ala in badan akhyaartu faafiyeen, faahfaahiyeen.
Akhyaarta aan sheegaya ma ahan kuwada culammadii Soomaaliya ma ahee, a'imadii diinta islaamku waxay aada uga taxadareen wey dalaaqu thalaatha. Waxay tahay marka dalaaqu thalaatha markii haddii la yidhaahdo hal maalin, hal maalin xataa ma qaadi karto, hal mawcida ma qaadi karto masaladaas ka warramideedii. Laakiin kelima iyo kelima aan ka taabtay. Markiisii hore waxay ahayd sadrul islaamka waxaa jiri jiray qofku inuu naagta intuu rabana ku furo soona ceshado. Sadrul islaamkii fasax jiri jiray ahayd inuu yidhaha saddexaan kugu furay kusoo ceshaday, sagaalaan kugu furay kusoo ceshaday, 200aan kugu furay kusoo ceshaday, 2000aan kugu furay waa kusoo ceshaday. Sadrul islaamkii waa fasax la qabi jiray, intuu rabo ninkuu naagta inta ku furay soo ceshado. Laakiin suuratulbaqarati markay soo degtay waa la joojiyey, waa la nasakhay, mas'aladaasi waa joogtay. Saddex dabadeed naag in la soo ceshado suuratulbaqara la ku diiday. Ilaahay wuxuu yidhi intaad yidhi naagaha wax naag dalqadan markii naagta lagu furo lasoo ceshan karaahi waa laba yidhi: addalaaqu aladii bacdahu rajca marataan, addalaaqu marataani baa Ilaahay yidhi. Dalaaqa dabadiis naagta furiinka kabacd markii la furo dabadeed naagta lasoo ceshan karaa waa labaa Ilaahay yidhi. Laba dalqa kabacdi naagta waa lasoo ceshan karaa. Maxaa haray? Hal xabaa hartay. Fa in dallaqahaa, midii saddexaad hadduu furo, falaa taxilu lahu, naagtaasi xalaal noqon mayso oo uma soo noqon karto, xataa tankixa zawjan gayrah. Waa qur-aankiiyo sariixi awow. Labada dalqo isku mar in la yidhaha in laba goro kala yidhaha ma kala duuna. Saddexda dalqo labada dalqo hadduu yidhahdo labaan kugu furay hadduu yidhahdo waa soo ceshan karaa, halaan kugu furay hadduu yidhahdo waa soo ceshan karaa, midii labadan kugu furay hadduu yidhahdo waa soo ceshan karaa. Labada dalqo uu rajcada dabadeed leeyahay inay isku mar yihiin iyo inay laba goor kale yihiin waa isku mid. Saddexda dalqo markii la gaaro aan soo celin jiraynin inay isku mar yihiin inay kala qaybsan yihiin waa isku mid. Salafan wakhalafan masaladaas qowlan waaxidan halkaasay ku dararsatay. Wixii Alla lumiyo waa gaar. Waxaa ijmaaca, warkaa u fiirso, ma ahan madhab hebela qaba maahan. Waxaa ijmaaca qowlan waaxidan, waxa ijmaac ahoon wax khilaafii ku jirin oo ummadda muxamadiyadaahi hal qowl ay ku tahay, saddex naagtii lagu furahay inay baa-inayso, saddex dalqa naagtii lagu fura inay baa-inayso ijmaac weeye. Waxaa jawaabay oo yidhi naagtaas waa la qabi karaa, waa la soo ceshan karaa. 7 qarni markay ijmaacaa sidaas ku tagay, 6 qarni markay sidaas ku tagtay, qarnigii toddobaad nin yimidaa jawaabay, waa Ibnu Taymiya. Ibnu Taymiya qarnigii toddobaad ahayaa wuxuu yidhi markii qarnigii koowaad iyo kii labaad iyo kii saddexaad iyo kii afraad iyo kii shanaad iyo kii lixaad, 6 qarni markay ijmaaceed naagtii saddex lagu furaahi inay baa-inayso, Ibnu Taymiya waa la soo ceshan karaa. Markaasay culamadii islaamku waxay yidhaahdeen ninkaasi mas'alada uu jawaabay waxay lamid tahay xeerka qoyska oo dadka biraalaha ay degsadaan. Waxaa ijmaac ah inay naagtu saddex haddii lagu furo ay baa-inayso, isan ninkii usoo noqon karin. Wa aftaa bigayri dalika, saas waxaan ahayn waxaa jawaabay ijmaacii, waxaa khilaafay, khaalafa alijmaaca waxaa khilaafay man adallahu llaahu, qof Ilaahay dhumiyey oo ahlu dalaala, waa Ibnu Taymiya. Waqtadaa bih. Waxaan rabaa yaana cibaarada culamada kaa khaldina. Aftaa bikhilaafi dalika, ijmaaca ummadda muxamediyadaa si khilaafsan waxaa jawaabay qarnigii toddobaad man laa yucba'u bihi ama man laa yuctadu, dadaan qof aan warkiisu qabasho lahayn, qof aan warkiisu qabasho lahayn oo aan inuu war yiri inuu isa dhihin iskaga mid tahay oo qiimo hadalkiisu lahayn, oo Ibnu Taymiya islaamkii khilaafay. Waqtadaa bihi man adalahu llah, waxaana ku dayday dad Alla lumiyo, khawaarijta, wahaabiyada. Ibnu Taymiya marki waa sheekh caalim ah, laakiin nin zalla ku dhacday u ahaa, maadaama uu ummadda muxamediyada ijmaacoodii uu khilaafay, waxay yidhahdeen aimadii islaamku hadalkiisu qiimo ma leh. Sababto asaga Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay kitaabkiisa Fataawiga wuxuu ku leeyahay: ina ijmaacahum laa yakunu ilaa macsuuman. Ummaddan muxamediyada masalada isku raacdaahi waa qur-aanka oo kale uu la mid yahayo, waa macsuum, khada ku suuragal maa. Ummadda muxamediyada waxay isku raacdahay khalad ma dhici karto, khalad ma noqon kartuu leeyahy. Markuu jawaabay ummadda muxamediyada waxay isku raacdaa khalad ma noqon karto markuu jawaabay ayuu isagiina khilaafay, ogow. Markaasi culimadii waxay yidhahdeen ninkaa maadaama uu ijmaacii khilaafay, masaladu isagu jawaabaya hadduu asanaga sii khilaafay, isagaa isburiyey, ogow, isagaa isburiyey oo wuxuu yidhi ummadda muxamediyada waxay isku raacda waa xaq ee khalad ma noqon karto. Markaasuu isagii ummadda muxamediyada waxay isku raacday oo khilaafay. Waxay yidhahdeen culimadii islaamku ninkan hadalkiisu qabasho ma leh, Man laa yuctadu bihi waa qof aan warkiisu qabasho lahayn. Waxaana ku dayda khawaarijta Ilaahay dad u lumiyey, wixii lamid ah ku daydeen. Marka waxa weeyaan dalaaqu thalaatha markii horeeto wuxuu ahaayeen kuri fasax loo qabay intii raba naagta inta la furay lasoo ceshado. Suuratulbaqara Ilahay ku joojiyey saddex markii, ama saddex muratab ha ahaato ama saddex macana ha ahaatee, markii saddex naagta lagu furo dabadeed inaan la soo ceshan karaynin waa Qur-aanka oo saxiixa. Xadiid oo la lugooyo meel fahamkiisa meel xun loo lugooyey, xadiidkaasna wuu jira, lakiin hadda waqtigaan qaadi karaynino, jaaniska waqtigaa dheeraanaya. Xadiidka maxaamishiisa haddii hala sharxa la yidhaahdo, dalaaqu thalathi cala cahdi rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam wa Abi Bakrin wasadadin min khilaafati Cumar waaxidan, xadiidkaas oo hal la fasiray haddii la yidhahdo waqti dheer qaadanaya, isaguna ma ahan aayadda mid khilaafsan ee aayaddu waafaqsan yahay. Markii la sharxaad la si fiican macnihiisu kugu dhadhamaya. Khulaasat alqowl, saddex naag lagu furay, saddex isla socota iyo saddex kala socota miday rabto hatee, saddex mid mida iyo saddex isku bara midkay rabto hatee, saddex naag lagu furay ninka waxay usoo noqon kartaa rajca ma ugu soo noqon kartee markii shan shardi la helo. Ninkaan markay ka ciddo tirsato, markay ciddo tirsato kabacdina nin kala guursato, ninkaasna uu isticmaalo oo uu bidakarin muntashirin aaladiisa oo kacsan uu geliyo, xashafada uu geliyo, oo ay kabacdina ninkaasi uu furo, oo kabacdi ninkaa ka ciddo tirsato, markaasi kusoo noqonaysa. Waa inay ninkii hore ka ciddo tirsataa kow, mid labaad waa inuu guursadaa labo, isticmaal waa in la helaa saddex. Waa kulligood waa xadiidka aayadda Qur-aanka iyo xadiidka wacdi waxaas shuruudan sheegaya ogow. Xataa tankixa in ninka ciddo in laabuddo tahay Qur-aanka Alla ku sheegay, cidda waa laabuddo ninkaan ka ciddo tirsato. Haddana ninka lahay guursato, xataa tankixa zawjan hayrahu waa laabuddo Qur-aankii wey. Haddana ninkaasi in isticmaala laabuddo wey, xadiidkii Bukhaarigaad garanaysay, xataa taduuqii cusaylatahu wayaduuqa cusaylataki. Ninku waa inuu naagta jimaaco. Hadduu naagtu ninkii hore waxay u noqonaysaa ninkan dambe inuu jimaaco oo isku macaansadaan, ee ninkan dambe oo jimaaca ninka hore markuu noqonayso, waa xadiidkii. Haddana waxaa shardi kaleta inay ninkan dambe ka ciddo tirsato. Marka laba ciddo iyo nikaaxii u dhexeeyey iyo isticmaalidda ninkii uu isticmaalay, markii intaas la helay naagtu ninkii hore kusoo noqonaydahay. Haddii intaa la waayo mayaa soo noqon maydo, rajca waxa la yidhahna ma jirto. Wabilaahi tawfiiq, wallahu aclam.
Sheekh, khayran lasoo koobi karin Allah kaa siiyo, kuwii ku camal falana Allah naga yeelo annaga. Saa'ilkan su-aasha 18aad, saa'ilkan wuxuu leeyahay: gudniinka gabdhaha ma xaaraan ba?
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu cala sayidi almursaliin wacala aalihi wasaxaabatihi alkiraami albararati wacalayna macahum, wabacdu. Kelimadii hadda hadalkayga ugu dambayso aan idhi rajca ma jirto, hadalkaasa macnaha waxaan uga noqonaya, waxaan leeyahay rajca ma jirto, gabadhan lama soo ceshan kara, saddex lagu furay weeye. Rajca sideedoo dhan ma jirta kama wada horta marka hore. Ha hadalkayga haf iyo hadalku ma jirtaan ka wada. Gabadhan lama soo ceshan karo saddex lagu furay, dariiqay kusoo noqon karta waa guurkaasi, rajciye kusoo noqon maysaan ka rabaa ma ahee wax rajciye la yidhaaha sideeda u jirin ma aha. Ka soco marka ta masalada la weydiiye hadda, nikaaxa gabdhaha la yidhaha, gabdhaha gudniinkoodu xaraam ma ahan, karaahana ma ahan, bal sunno Nabi Moxamed waa. A'imada gobolkoodu waxay leeyihin waa waajib, gobolna waa sunnay leeyihin. Waxaa marka hadda yimid reer galbeedkii oo Islaam ka raba inay ka dhigaan diinta Islaamka sida reer galbeedku rabaan laga dhigo. Kolley wahaabiye nimanka khawaarijtaana aada u gacan siinaya, laakiin maca diintan Ilaahay dadkaa lumaya ma ahee, diinta ma duumayso. Ilaahay baa ballan qaaday, innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Horta sideeda gudniinku waa sunnadii Nebi Moxamed, Qur-aankaabaa Ilaahay ku amray. Maxay ahayd? Waxayna ilayka an ittabic millata Ibrahima, sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxan wama wasaynaa bihi Ibrahima wa Muusa wa Ciisa an aqiimu diina. Waxaa weeyaan waxaan rabaa aayado fara badan Ilahay ku sheegay watabic millata Ibraahima ku yiri. Marka Nebi Moxamed inuu diintii Nebi Ibraahim raacaa la amray. Nebi Ibraahim diintiisiina waxaa ka mid ahaad alkhitaanu, isgudniin. Marka ma la dhahayaa diinta Nebi Moxamed raac lale, diintii Nebi Ibraahim oo Nebi Moxamed raac la yiri, dumarku diintaas wax kuma le miyaa laleeyahy? Haddii Nebi Moxamed la yiri diintii Nebi Ibraahim raac, diintii Nebi Ibraahimna gudniinku ka mid yahay, ma ragga keliyaha diinta nebiga qaadanayo, diintii Nebi Moxamed qaadanayo? Dumarku diinta nebiga wax kuma le miyaa laleeyahy? Diinta nebiga dumarkiiyo raggu waa u siman yihiin oo diinta Nebi Moxamed inay wada qaataana waajib ku ah. Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana ama iswatun xasana. Inaan nebiga raacno Ilaahay baa noo diray, waa inaan rasuulkanaga raacno. Rasuulkanagana waxaa loo diray iyo ummaddan Muxamediyaba Nebi Ibraahim inaynu raacno.
Qad kaanat lakum iswatun xasanatun fi Ibraahima waladiina macahu id qaaluu liqowmihim inaa buraa'u minkum siiwa. Waxaan rabaa nabigiiba u kaadiyey annagaan muxamadiyadaah. Ilaahay wuxuuna leeyahay inaad ku dayataan Nebi Ibraahim, Nebi Ibraahim iyo dadkiisii raacay inaad ku dayataan, uswo wanaagsan idinkugu sugan. Laqad qad kaanat lakum iswatun xasanatun. Aayaddaani ma ragga keliyay khusaydaa? Raggow, Nebi Ibraahim kudayda maa la yidhi? Ma waysan aayadda dumarku wax ku lahayn? Waxay ku leeyihiin Nebi Muxamed waxa ku dayda la yidhi ragga keliya maa, rag iyo dumarku waa ku daydan wa. Nebi Ibraahim dadka ku dayda la yidhina ragga keliya maa, rag iyo dumarku inay ku daydaan wa. Nebi Ibraahim iyo Nebi Muxamedna diintoodii alkhitaanu ah ka mid ahaa. Markaasaa waxay tahay khitaanku wax sharciya oo ragga iyo dumarka waa wada leeyihiin. Aimadu markaas waxay kula tegsiin horta ragga gudniinkooda waa waajib wada gaalo tuban, dumarka gudniinkooda waxaa khayr khilaaf ku jira. Gabalna waxay leeyihiin waa sunna aimada ka mida, gabalna waa xaraam ay leeyihiin, waa waajib, xaraam ma jirtiyo karaha. Gabal waxay leeyihiin xaraam maya, xaraam maya, xaraam maya, ma khusaydo carabka, waxa weeyaan haf iyo hadalku ma jirte, waajib weeye. Sida raggay la mid yihiin oo dumarku inay isguda la gudo waa waajib iyo maya waa sunno, waa a'imada dhexdeeda masale taala, laakiin waa xaraam ma jirto. Gabal sii fogeeyaa jiro, xataa mubaax ka dhigeen. Mubaaxaadka gabalaa ku dari, gabalna waajibay ka dhigeen, gabalna sunnay ka dhigeen. Xaraam wax la yidhaha midna ma jiraan. Waxay tahay marka sunno iyo waajib ay u dhexeydaan. Waxaa tidhaahda mubaaxaadka ragga ka yidhi waa mubaax yidhi, aad bay u fogaadeen nimankaasi, mana badna, rag badan ma ahan, laakiin sida loo badan yahay waajib iyo sunnay u dhexaydaa, xaraam maba khusaydaba. Ee warkaas waxay tahay reer galbeedku waxay doonayaan qofka diintaa xakamayn jirtay inaan diintu xakamayne qofkan uu noqdo ey kasta iyo doofaar kasta iyo daanyeer kasta ayba wuxuu adinkiisa gashaday inay noqdaan ay doonayaan. Waxa qofku haddii uu sideeda wixii xakamayn lahaa hadduu waayo, waxaasi jira qofka saddex shay a celida, saddex xariga qofka xira. Waxay doonayaan gaaladu saddexda xarigba qofku in la waayo. Xarigga koowaad waxaa la yidhaahdaa oo bani aadamku asaaska u yahay waasic dabiiciyaa la yidhaha. Waxaa jira wax qofku isagoon u fiirin diin u fiirin, isagoon dowlad ka baqideed u fiirin, naftiisu ay ka xirxiraysoon dabcigiisa naftiisu saamixi karaynin, oo qofka ay arrintaas naftiisu u saamixi karta ay tahay qof dadnimadiiba ka tegeyba. Maba ahan badada duunyada ku darmay, qofkii duunyada ku darmay ma ahee, qof dadnima ku jirto, xataa gaalba ha ahaado, dadnima ku jirtaahi wuxuuna yeeli karin oo dadnimadu ka xiraysaa jira. Waa inuu ninku naagti inuu hooyadiis naag ka dhigto, hooyadi nin inuu naag ahaan u ishtiheeyo, ama gabadhiisa naag ahaan u ishtiheeyo, ama walaashiis naag ahaan u ishtiheeyo, u kacsado yidha waan isticmaalaya. Qofku isagoon dabe diinta u fiirin, say dadku diinta ma wada yaqaaniin dadkaas, iyagoon dadku kitaaba akhrisan, iyagoon kitaaba akhrisan, iyagoon xataa muslimiin ahayn, uunan qofku hooyadiis naftiisu ogolayn inuu naag ka dhigto. Waxaa diidan nafsada waasic dabeeciyaa le naftaa xirxirayda oo inuu hooyadii u kacsada u diidaysa. Kaa waa waasica koowaad. Waxaa waasicaas waaye qof dadnimo waayey, dadnimaba ka tago, daanyeerada iyo eeyaha ku darmay. Dadka haba u muuqaal ekaadee dadnimadii qofay ka nasakhanto, ka dhaqantay, qof dadnimadii ka dhaqantay unbaa qofka waaya waasica dabarkaa koowaad waaye. Dabarka labaad waxaa la yidhaha waasic sharciyaa la yidhaha. Qofku inuu is yidhaha waxaan haddaad samaydo Ilaaha ku cadaabayo, waa diintaan ku ogolayn, diintaan waxaan ku ogolayno haddaad samaydo waa laguu cadaabi, diinta xirxirtay qofkaas. Waasica saddexaadi wuxuu yaa u dambeeya waasic dawliyaa la yidhaha. Waxaan haddaad aad gasho dowladda ku xir ama ku karbaashaysa ama waa ku dilaysaa. Qofku inuu dowladda ka baqideeda xumahan isaga daayo iyo inuu Ilaahay ka baqidii xumaha isaga daayo, waasic dawliya iyo waasic sharciyaha la yidhaha, iyo dadnimadu inay xumahan u diido waasic dabiiciya. Saddexdaasaa qofka xirxirta. Waxay doonayaan gaaladu in xataa kii dadnimadii horta waasica sharciga in la waayo, la yihahdo dimuqraadiya, qofku siduu rabo ha yeelo. Waasica dowladana la waayo, la yihahdo qofku hadda sidiisa waa u madax banaanya siduu rabo inuu yeelo, sida ayagu gaaladu ayagu ay ogol yihiin. Hadduu oo xumaan kasta uu sameeyo, iyagu hadday ogol yihiin waa kaasaa iska watay xumaantiisa. Waxaa la yidhi naagta ninkeedii ninkay rabtay keensan karta, maxaa kaas waa kaasa. Ninkana naag kale lama guursan karo naagta oo naagta ninkiiba naagtaba hadduu loo ogolaaday 50 nina iska isticmaasho, maxaa loogu diiday ninkana naagihiisa loogu diiday? Maya, maya, ninku naag kale lama guursan kare.
Waxaa la rabaa, mogtahay, xumaan diinta in qofka laga tiraa la dooni, diinta iyo dowladnimadu qofku inta waayo inuu markaas dugaag iska foofay noqdo, waasicii dabiicigaan la waayo. Waxaana sharciguna taas markii reer galbeedku doonaya, Ilaahay wuxuu doonaya dumarku waxay yihiin bani aadamkan sharafta badan oo Ilaahay yidhi: "Walaqad karamnaa bani aadama." Bani aadamkan sharafta badan beertii laga abuuraya waa haweenka, ma aha ragga. Mahe, raggu beertii ma ahan ee dumarkaa beertii ah. Bani aadamkan sharafta badan, hadduu rag yahay iyo hadduu dumar yahaba, bani aadamkan sharafta badan oo Ilaahay karaameeyey beerta laga abuuraahay waa dumarkii. Beertaas marka waxay doonayaan gaaladu inay aqash noqoto, ey kasta lug adinkiisa gashado, saqajaan walba u gashado. Maxay ku doonayaan? Gabadhii haddii la diido, la yidhaahdo yaan la taaban, la yidhah hawsheeda waxeeda loo daayla, haddana loogu daro la yidhaahdo meeshay rabta ha marto, raggeeda wakahaas ka dhex qaado la yidhaahdo, ee macnaha xushmadii iyo sharaftii iyo is aruurintii is dhowristii iska daydo, ee la yidhaha maryahaan isku duuduubkaan lama rabe, ma naaska ibtiisa iyo farjiga afkiisa keliya hala qariya, la iska qowsadana loogu daro. Had moogtahay qofkii ijtihaadii waa iska joogtahay, ogow, waana lagu fasaxay, raggiyaa lagu dhex fasaxay. Marka inay noqoto ri orgi dhex joogtaa laga rabaa, ogow. Meeshay danaynayaan inay dumarka aqash ka dhigaan ay doonayaan. Ilaahayna wuxuu doonaya oo diintu dooni oo rasuulka nabigu doonaya salawaatullaahi wasalaamu caleyh, bani aadamkan sharafta badan meesha laga abuurayahay meel ilaa shan inay noqoto. Qofna, ogow, beertiisa ma ogola in eyga iyo daanyeerka iyo doofaarku ku birtaan, ma ogola. Waa beerta oo dhulka ah, ogow, beerta masagadii galleyda lagu abuuraya qaraha, qofna ma ogola in dugaagga xasharaadkii iska dhex galaan, ma ogola, wuu ka dhacsadaa, soo maaha? Beertii dhulka aheedba haddii qashinka iyo saqajaamada laga ilaalinayay, war beertii bani aadamka aheedoo bani aadamka sharafta badan laga beerayay aqashta in loo fasaxo see marka lagu qaadan karaya? Waxaa Ilaahay dooni oo diintu dooni oo rasuulka Nabi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam uu doonaya in dadkan sharafta badan meesha laga beerayahay meel ilaa shan oo dhowrsan oo.